Marba marka ka dambaysa waxaa soo baxaya dhacdooyinka marle aragga iyo kuwa kale farganaxa leh ee laga soo tabinayo waxaa ka soconaya magaalada LA, Los Angeles ee dalka Maraykanka, ee dabku uu maalintii lixaad hadeerta kasii soconayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dabku uu dhimashada dadka ay kasii badatay intii hore ay ku dhowdahay laba jibaar, iyadoo la xaqiijiyey in 16 ruux ay ku geeriyoodeen. Sidoo kalena wararka ayaa xaqiijinaya in degmooyinka Eaton iyo degmada Pacific Palisades ay ka mid yihiin kuwa ugu daran ee hadeerto ay dhimashadu ay ka taagan yihiin, islamarkaana ay baabi'een dhammaanba dhismayaashii halkaasi ku yaalay ee ahaa kuwii ugu qaalisanaa. Sida ay sheegayaan degmooyinka wararka ka imaanaya Eaton iyo weliba degmada Palisades, waxaa la aaminsan yahay in hadeerto degmada countyga Los Angeles ay u muuqato xaaladdu mid sii darsanaysa. Waaxda the Los Angeles County Medical Examiner ayaa sheegtay in dhimashada dadku ay ku korodhay ilaa iyo lix qof oo hor leh, iyadoo ku tilmaantay inay marba ka dambeysa ay sii soconayaan sida ay dadka qaarkood ay ugu dhimanayaan, iyagoo dadka dad badani ama shakhsiyaad ay isku dayeen inay dib ugu laabtaan meelihii marka hore ay kasoo carareen. Qaar kamid dadka ayaa doonaya inay dhugtaan alaabahoodii qaaliga ahaa, guryihii ay jeclaayeen, aseendooyinkii iyo sidoo kale jasiiradihii yaryarahaa ay ku raaxaysan jireen. Muuqaalada ka imaanaya waaxdii loo yaqaanay caanka ahayd ee Hollywood ayaa argagax geliyey Maraykanka oo dhan, waxayna noqotay digada iyo dambaska oo dhan. Halkaasi keliya kuma aysan burburin dhismayaashii iyo qalabkii yaalay, sidoo kale waxaa ku burburay kumanaan iyo kumanaan barnaamij iyo aflaan soo socotay, halkaasoo ahayd meel ka mid a meelaha ganacsiyada caalamka laga sameeyo. Hay-adda FBI da ee dalka Maraykanka ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay baaritaan ku sameyn doonto waxaa dhaliyey diyaarad drone ah oo lagu dhuftay mid ka mid a diyaaradihii dabka daminayay ee kusoo tabarucday dalka Maraykanka ee Super Scooper, taasoo la aaminsan yahay in iyadoo afaafka Palisades maraysa ay ku dhacday diyaarad drone ah oo gebi ahaanba ku khasabtay inay diyaaraddaasi ay afka ciida darsato. Diyaaradda inkastoo la sheegay in gebi ahaanba ay si degdega ay ugu dhacday diyaaradda kale, lama kasayo meelay ka timi. Madaxa waaxda FBI da dalka Maraykanka ayaa yidhi arrintani waxa ay u muuqataa mid loo isticmaalay si ula kaca, islamarkaana waa tuul ayay ahayd diyaaradda nooca Super Scooper oo ah aan ku damaynaynay dabka, oo ah ayuu yidhi kuwan dabka lagu dameynay iyo markiibana qaada 100 iyo 1500 oo galaan oo biyo ah. Diyaaradda ayaa sida iska cad waxaa ku dhacday diyaarad kale oo lagu soo hagay oo ah diyaarad drones, taasoo gebi ahaanba dib u dhigtay dabdamistii, ayuu yidhi Akil Davis. Ku-xigeenka hay-adda FBI da ee agaasinkeeda ee maamulka Los Angeles ayaa CNN u sheegay marka uu qofu uu diyaarad uu kiciyo sidan oo kale ah, islamarkaana uu ka hortago howlgal iyo mission ay diyaarada ku jirto, waxay gebi ahaanba ay hoos u dhigaysaa, ayuu yidhi, xiinkii ay diyaaradda ku socotay iyo sidoo kale in ay ugu damayn ay burburiso diyaaradda, oo taasu ay timaado inay hanti ku burburto iyo in sidoo kale ay nafa ku dhintaan. Waxa ay hay-adda dhinaca duulimaadka dalka Maraykanka ee Federal Aviation Administration ay goorsii horeysay ee mamnuucday in dhammaanba aagagaasi aysan ka duuli karin diyaarado kale oo aan ahayn kuwa dabdabiska sameynaya. Sidaa daraaddeedna waxaa looga digay in gebi ahaanba aagagaasi ay ka duulaan. Hase yeeshee arrintan ayaa in la jebiyey kadib markii diyaarad drone lagu soo weeraray. Lama garanayo inay weerar toos ahayd iyo in qof si iskiisa diyaarad drone u kiciyey oo doonayay inuu muuqaala ku duubto ay ahayd, laakiinse mid ka mid a dadka goobjooga ayaa ku tilmaamay in daroonka ku dhacday diyaaradda aysan ahayn tan muuqaalada ee ahayd mid ka weyn oo nooca wax duqee kartoo kale ah. Lamana kasayo ayaa leeyahay mucjisadan kale meesha ay ka timid. Waxyaalaha kale la yaab kale la ogaaday ayaa ah in biyuhu ay shaqeynayeen, gaar ahaan ayaa leeyahay goobaha biyuhu markii hore, sida ay wararka qaarkood ay sheegayaan. Mid ka mid a dadka goobjoogayaasha ayaa sheegay in dhammaanba deegaanada dabku ka kacay intuusan dabku bilaaban, sida deegaanka Pacific Palisades iyo sidoo kale deegaanka Eden, intuba ay biyaha tuumbooyinka waaweyn ee ku dhegan wadada agtiisa, islamarkaana ah ceelasha iyo kuwa kale u faruuran systemka biyaha ee sewage-ka, ay si caadiya u shaqeynayeen. Hase yeeshee waxaa mucjiso noqotay in mar allaale markii uu dabku bilowday ay istaageen sida muuqata. Qaar ka mid a mas-uuliyiin goobta ku sugan ayaa sheegay inay mucjisooyinka qaarkood ay muujinayaan in wax aan horey loo arag horeen loo maqal. Gudoomiyaha gobolka Gavin, gobolkaasi ee Gavin Newsom ayaa dhinaca kale waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba baaritaan degdega lagu sameeyo sababta ay u istaageen hal mar nidaamkii biyaha oo dhan, islamarkaana hal mar ay u shaqeey waayeen, taasoo uu sheegay in argagax aada u xoogan ay dadka ku dhalisay. Wararku waxay xaqiijinayaan haatan dabku inuu deegaano horle ka kacay. Dabayl ayaa soo baxday ayaa layidhi markii uu casar liiqa ahayd shalay, islamarkaana waxaa la sheegay saqdii dhexe ee xalay toole inay dib u bilaabatay dabayl aada xoogan, taasoo dabka markaasi kicisay. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo ku dhaqan deegaanada wixii ku hadhay deegaanka Eaton ayaa loogu baaqay inay cararaan.
Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi Mexico ayaa soo dirtay boqolaal dabdemis, iyagoo doonaya inay u hiiliyaan islamarkaana ay kusoo biiraan hanaanka. Sida ay Mexico sheegayso, kooxaheeda dabdemiska ayaa goortii horeysa heegan geliyey. Ugu dambeyntiina dalka Maraykanka ayay gudaha usoo galeen, iyagoo sheegay in ay ka qayb qaadanayaan dabdemiska. Dowladaha Canada iyo Mexico ayaa kamid ah kuwa hadeerta soo gurmaday, sida aadka u xooganna doonaya inay dariskooda uga caawiyaan. Labada dalba waxaa qoorta ka saarneyd midida iyo hanjabaadda madaxweynaha doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo ugu hanjabayay in uu ka qaadi doono tallaabooyin degdega oo ay ka mid ka tahay in uu gebi ahaanba uu ku baajiyo habdhaqanka foosha xun, ayuu yidhi, ee dhinaca ceshimaysiga dhaqaalaha iyo soo deynta dadka soo galootiga ah oo ugu hanjabayay. Haatanse waxay u egtay in Trump maalmo ka hor intuusan xilka qaban isagii uu mutay isla wadamadaasi. Wararka kale ee layaab kale goobta kasoo dhacaya waxay ka mid ka tahay in dad aada u badan hadda ay lumiyeen rajada ku saabsan inay dib dambe u arki doonaan deegaanadoodii oo nabdoon. Mid ka mid a dadka sida weyn deegaanadaasi uga soo jeeda islamarkaana la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: "Anigu dib dambe uma qabo inaan noloshii raaxada lahayd ee aan ku jiri jiray aan ku jiri doono," kadib markii uu sheegay in si dhaba gurigiisii iyo hantidiisii iyo taariikhdiisii oo dhan ay u baabaday. Dowladda Maraykanka ayaa dhan kale ku dhawaaqday in samata bixinta dadka kaliya aysan hadeerta u oolin. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in gorsii horeysay ay samata bixisay kumanaan xayawaana oo ay ku jiraan boqolaal fardo, doofaar iyo sidoo kale lo aad u badan, iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen ido halkaasi ku xariisnaa, dameero iyo xayawaano kale oo kala duwan oo idilkoodba iyaguna naftooda lala cararayay. Waaxda dhinaca dabdamiska dalka Maraykanka iyo waaxda badbaadinta dadweynaha iyo badqabka ayaa sheegtay in xayawaanadu ay qayb ka mida noqdeen, ay yidhaahdeen dadka. Dowladda Mexico waxay dhankeeda kale ay sheegtay inay qayb ka noqonayso ku biirista hanaanka, iyadoo haatan ay soo dirtay boqolaalka qof, taasoo ay sheegtay inay ugu hiilinayso dalka Maraykanka. Dhammaan gobolada dalka Maraykanka ayaa laga qaadaya dadka ugu badan ee leh cilmiga dhinaca badbaadinta. 14,000 oo dabdemis oo shakhsiyaada ayaa ka qayb qaadanaya dabdeminta. Hase yeeshee, dowladda dalkaasi waxay ku tilmaantay inay wax allaale wixii ay awoodo iyaduna ay isla garab taagi doonto. Waxay ku sifaysay dalka Maraykanka ay dariska yihiin, iyadoo dhowaana uu madaxweynaha dalka Maraykanka ugu hanjabayay Mexico inuu shaqooyinka oo dhan ka jooji doono, dibna loo soo celi doono dhammaan baabuurta iyo agabka halkaas ugu sameeyo. Inkastoo xilligan oo kale ay tahay waqtiga ay qofba qofka kale uu taageerada uga baahan yahay ama dalba dalka kale, haddana dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in filimaanta dhinaca kibirka iyo tadhahaada aadka u xoogan ee Maraykanka ka muuqatay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay tustay inaan ciduna awood lahayn marka dhibaato ka awood badani ay timaado. Qofku wuxuu awood leeyahay inta uu haysto, ayaa la yidhi, wax uu ka awood badan yahay, laakiinse mar kasta oo qofka ay wax isaga ka tamar iyo taag badani ay yimaadaan. Dhowrka dhacdo ee la yaab kale ee haddaba ay hadal hayaan xataa warbaahinta Maraykanka ay la yaaban yihiin waa kow, waa marka horeysa dabku istaagi waayey. Ta labaad waxa weeye dabka marka qayb la xakameeyo qayb kale ee hulaaqaso. Ta saddexaadi waxa weeye nidaamka biyaha sida uu u shaqeey waayey iyo cidda damisay. Ta afraadi waxa weeye in cidda soo ridaysay diyaaradan hadeerto, diyaaradaha soo riday iyo droneska hawada lagu sii daayey. Ta shanaad ee la odhan karo way ugu sii daran tahayna waxa weeye sida dowladda dalka Maraykanku hal mar isugu dhex daadatay. Iyo ta lixaad oo ah in inta badan dhulkii ugu qaalisanaa uguna qanisanaa ee dalweynaha Maraykanku ay noqdeen hal mar kuwa baaba'ay. 170 bilyan oo dollar oo lacag ka badan ayaa la filayaa inay ku lunto. Qaar ka mid ah dadka waxilaadiya ayaa sheegay inay 300 oo bilyan oo dollar aysan ka yaraa doonin ugu dambeynta khasaaruhu, iyagoo sheegay in sida hadeerta ay wax u socdaan ay tahay ka dar oo dibidhal. Inkastoo dowladda Maraykanku ay sheegtay inay wax kastoo karaankeeda ay sameynayso, waaxda dhinaca ganacsiyada yaryar ayaa ku dhawaaqday inay taageeri doonto guryaha iyo deegaanada. Waxaana la sheegay hadeertadan oo hadlayno in galbeedka LA ay dab horle laga baqayo inuu ka qarxo. Qaar ka mid a dadka ayaa sheegay in jasiiradaha Brentwood iyo Encino ee galbeedka LA ama Los Angeles hadeerto dabku uu garaacayo. Tani waa khatarta iyo saxariirka ugu weyn. Waxaana la sheegay in inkasta oo dhinaca deegaanka loo yaqaano Palisades, oo ah jasiiradda dabku baabi'iyey gebi ahaanba, xoogaa horumar laga sameeyey, haddana ogoobay dabkan cusub iyo deegaanadan horta leh ayaa argagax horlegeliyey dadweynaha Maraykanka oo dhan.